Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha sagaalaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Ra'iisul Wasaare Roble oo xilkii ka xayuubiyey wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta oo saaxiib dhow la ahaa Farmaajo, isagoo dhanka kale xilka wasiirkaasi u magacaabay xildhibaanka caanka ku ah naaneesta 30 jir 30 milyan heesta, kaasoo ka mid ah xildhibaanada ugu firfircoon mucaaradka. Farmaajo waa uu ka hor yimid xilka qaadista uu Rooble ku sameeyey wasiir Xundubey. Xundubey dhankiisa isna gaashaanka ayuu u daruuray xilka qaadistaasi, isagoo Rooble ku macneeyey xilgaarsiin aan awoodi karin xilka qaadista. Maxkamadda ciidamada waxay qabatay dacwad ka dhana Fahad Yaasiin Kulane iyo Yaasiin Farey. Ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cajiib ah ayuu kaga hadlay dagaalka Farmaajo iyo Rooble. Jenaraalka mayalka adag ee Xuud oo shaaciyey inuu ku soo biirayo dagaalka Farmaajo iyo Rooble. Haddaba dhanke ayuu taageersan yahay? Gobolka Banaadir war cusub ayuu ka soo saaray amarkii lagu soo rogay isbitaalada Yardameeli iyo Jasiira, iyo xilliga ay dhacayso doorashada aqalka sare ee Hirshabelle oo la shaaciyey. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa wareegta ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur ugu magacaabay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya. Rooble ayaa sidoo kale kaga mahadceliyey wasiirkii hore ee amniga gudaha Xasan Xundubey Jimcaale oo xilka laga qaaday shaqadii wanaagsanayd ee uu soo qabtay muddadii xilka uu hayay. Wasiirka xilka laga qaaday Xasan Xundubey ayaa la sheegaa in saaxiib dhow uu la ahaa madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday. Sidoo kale wasiirkan cusub Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa aad caan ugu ahaa in uu mucaarado xukunka Farmaajo. Tallaabada uu qaaday Rooble ayaa qayb ka ah qorshe uu ku xaqiijinayo awooddiisa dowladda, isagoona meesha ka saaraya shakhsiyaadka la shaqeeya Farmaajo. Dhanka kale Xasan Xundubey Jimcaale waxa uu ka hor yimid xilka qaadista xalay uu ku sameeyey Rooble, waxaana uu sheegay in Rooble uu yahay xilgaarsiiye balse uusan ahayn xilka qaade. Ra-iisul wasaare Rooble isaga ayaa wasiirada ku yidhi ciid xilka ma qaadi kartaan, waayo waa kala guur, waddankuna waxa uu galay doorasho, marka ha ku dhaqmo xeerkii isaga uu golaha wasiirada ku dhaqayay. Waxaa sidaasi qoraal uu soo dhigay barta Twitterka ku yidhi Xasan Xundubey Jimcaale. Waxa uu intaas ku daray ra-iisul wasaare Rooble: waxaan isku ogeyn in dalka qalalaasa dambe laga ilaaliyo, haddase nasiib darro isaga ayaa keligiis go'aansaday in dalka qalalaaso cusub uu geliyo. Geesta kale qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu diiday xilka qaadistii uu Rooble ku sameeyey wasiirkii amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale. Farmaajo ayaa qoraal ka soo baxay xafiiskiisa waxaa lagu yidhi: xilka qaadista wasiirka amniga gudaha mudane Xasan Xundubey kuma aanay imaan sifo sharciya, sidaasi darteed dhaqangal ma ahan. Qoraalka waxa uu intaas ku darayaa xilka qaadista iyo magacaabista xubnaha golaha wasiirada ma aha dhaqangal ilaa ay ku timaado xanaan waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Ugu dambeyn warka ka soo baxay xafiiska Farmaajo waxaa lagu yidhi: madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa adkeeyey in shaqada laga doonaya haatan xukuumaddu ay ahayd inay dhammaystirto doorashooyinka golayaasha baarlamaanka ee ka bilowda dalka, lagana sugayo sii joogtaynta howlaha muhiimka ah ee horyaala. Dhanka kalena maxkamadda ciidamada ayaa qabatay dacwad ka dhana Fahad Kulane iyo Yaasiin. Warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Waad mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa qabtay galdacwadeedka dhana Fahad Yaasiin, agaasimihii hore hay'adda NISA, Iyo taliyaha hay-adda ee gobolka Banaadir Yaasiin Farey iyo Kulanajiis. Qoraal ka soo baxay qareenka hooyada dhashay Ikraan ayaa lagu sheegay in dacwadan ay soo gudbiyeen qoyska iyo ehelada Ikraan Tahliil Faarax oo ay NISA shaacisay geerideeda kadib markii ay u gacan gashay Al-Shabaab, iyada oo kooxduna iska fogeysa arrinkaas. Aniga oo ah qareen Daahir Maxamed Cali oo qareen u ah Maamo Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, waxaan xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ugu soo gudbinayaa cabashada ku xusan oo lidi ku ah shakhsiyaadka ujeedada sare ku sheegan, si waafaqsan qodobada 21aad iyo 22aad, ayaa lagu yiri qoraalkan. Warqadan oo si toosa ugu socotay xafiiska xeer ilaalinta guud ee maxkamadda ayaa waxaa ogeysiis la siiyey maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, waxaana lagu xusay eedeymaha saraakiisha la heesto, taasi oo u dhignay sida tan: 1, Fahad Yaasiin waa shaqsiga gabadha oo dalka dibadiisa ah ku maqan u yeeray una sheegay xil loo magacaabayo, mar kalena ayada oo safar u socoto u sheegay inay joogto si xil loogu magacaabo. Wuxuu kaloo u sheegay in lala soo xiriiri doono si loola socodsiiyo xilka loo magacaabayo. Soo wicitaankiisana wuxuu noqday kii gabadha lagu waayay. 2, Cabdiqani Diirane oo loo yaqaano Wadnaqabad waa shaqsiga gabadha gaariga kusoo qaaday oo gurigeeda uga soo qaaday. 3, Yaasiin Farey oo ah taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir waa shaqsiga gabadha loo geeyey markii gurigeeda laga soo qaaday. Iyo 4, Cabdulaahi Aadan Kulane, Kulane Jiis ku magac dheer, waa shaqsiga dhowr jeer gabadha u soo jeediyey handadaad, arrintaas oo ay u sheegtay hooyadeed. Galdacwadeedkan loo gudbiyey xeer ilaalinta ayaana ka dhigan in si toosa loo gudagali doono baarista kiiska Ikraan, islamarkaasna ay saraakiishaasi wajihi karaan maxkamadeen waa haddii uu ku cadaado kiiskan. Si kastaba, arrintan ayaa imaanaysa xilli uu ra-iisul wasaaraha shaqa joojin ku sameeyey Fahad Yaasiin, sidoo kalena uu faray xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida inuu baaris rasmi ah oo dhammaystiran ku sameeyo kiiska Ikraan, kadibna horgeeyo maxkamad sharci ah oo awood u leh. Xasan Sheekhna waxa uu si cajiiba kaga hadlay dagaalka Farmaajo ee Rooble. Waxaa sii xoogeysanaya walaaca ay dadka Soomaaliyeed ka qabaan inuu saameyn xun reebo khilaafku u dhexeeya madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Farmaajo ee ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Rooble, kaas oo qarka u saaran inuu gaaro gacanka hadal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi siinaya VOA-da ayaa nasiib daro ku tilmaamay in Farmaajo uu xilligan khilaaf iyo qalqal siyaasadeed geliyo dalka, isagoona sheegay inuu aada uga walwalsan yahay jawiga ay dalka uga qabsoomi karto doorasho. Xaaladda dowladda dhexdeeda ka taagan mid sahlan ma ahan. Sida aan ognahayba, madaxweynihii hore ee Farmaajo waa kii mas-uuliyadda amniga iyo doorashada wareejiyey, laakiin nasiib daro madaxweynuhu hooshiisii uu shalay wareejiyey ayuu weli daba socdaa. Wax fiicanna ma ahan waxa uu sameynayo, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Farmaajo kula taliyey in hoosha socoto uu faraha kala baxo oo musharaxiinta uu la sinaado, isagoona u sheegay in dalkan uusan hal qof qalalaasa geli karin. Kiiska taagan, gabar sargaalada ahayd ayaa la waayo oo NISA dishay la yiri. Waxa uu madaxweynuhu sameynayo waxa ay carqalad ku yihiin in kiiska gabadhaasi la baaro, intaasina hal qof ayuu gadaal ku wataa. Marka dalkan iyo hal qof waa kala weeyihiin. Shalay ma uusan dhihin mas-uuliyaddii amniga waan wareejiyey intaan nabad sugidda ka ahayn, ayuu yidhi Master Xasan Sheekh oo wax laga weydiiyey sida ay la tahay in murankan uu u saameyn karo howlaha socda ee doorashooyinka ayaa waxa uu sheegay inay aada uga walaacsan yihiin sii socoshada howlaha doorashada haddii uusan Farmaajo sidan wax ka bedelin. Aad iyo aad ayaan uga walwalsanahay, waan ka xumahay in sidaan wax u dhacaan doorashadu, iyadoo owalba doorasho dadban ahayd oo dib u dhacday wax badan, haddana jawigan siday ugu qabsoomi karto ma garan karo. Caqabada taagan hadda dhanka madaxweynaha ayay ka socotaa. Anigu waxaan leeyahay Farmaajo dalkan sidii uu shalay ugu tanaasulay ha uga leexdo, ha la kala saaro dalka iyo danta shakhsiyaadka, ayuu warkiisa kusoo gabagabeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladii federaalk Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Jenaraal Xuudna waxa uu shaaciyey inuu kusoo biirayo dagaalka Farmaajo iyo Rooble. Haddaba yuu la safan doonaa?
Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa si adag uga hadlay khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, isagoo ku goodiyey in dagaalkan uu kusoo biiri doono haddii madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Farmaajo uu isku dayo in uu foodo geliyo dalka. Jenaraal Xuud oo hogaaminayo ciidamo hubeysan oo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe kasoo horjeeda kuna sugan duleedka Beledweyn ayaa yiri: "Raggii gabadha saan ogeyn u galay ayaa horteena jooga, isaguna magacaabaya. Taas macnaheedu waa qofkaan rabnaan dilaynaa, waxaan doonna ayaan sameynaynaa, taasna kama yeeli doono. Soomaaliya cadaalad ayay u baahan tahay, ra-iisul wasaaraha ayaana ku garab taagannahay raadinta cadaaladda," ayuu yiri Jenaraal Xuud. Sarkaalkan ayaana ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay cadaaladda u heeliyaan oo garab istaagaan ra-iisul wasaaraha, isagoona ku ammaanay inuu iska diiday nin jecleysi iyo in lagu hordulmiyo muwaadiniinta. Kuwa isku dayaya inay cadaaladda hor istaagaan waxaan leeyahay, 4 sano ayaad nagu hayseen dhibkan, haddaad isku dayaysaan inaad ra-iisul wasaaraha caburisaan, dagaalka waan soo galaynaa, garab ayaanu u nahnay Rooble. Cid kasta oo uu bedelo ayaa bedelan, waa la dhacsanahay hogaamintiisa. Rooblow, xaqa wad oo xaqadarada diid, anagaa kugu difaacayna, ayuu hadalkiisa kusii daray Jenaraal Xuud. Xuud ayaana Farmaajo ugu baaqay inuu meesha uu iskaga tago, maadaama sida uu sheego uu fashilmay. "Inta aad Fahad Yaasiin hoosta ku wadato damac ma lihid, waan idin diidnay, namana khasbi kartaan," ayuu warkiisa kusoo gabagabeeyey Jenaraal Xuud oo hogaaminaya ciidamo hubeysan kuna sugan duleedka Beledweyn. Gobolka Banaadirna waxa uu war cusub ka soo saaray amarkii lagu soo rogay cisbitaalada Yerdameeli iyo Jasiira. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in muddo 10 maalin ah loogu daray waqtigii uu u qabtay maamulada cisbitaalada Jasiira iyo Yerdameeli in ay soo wareejiyaan labadaasi cisbitaal. Afhayeenka gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in shalay ay ku ekeed waqtigii loo qabtay in lagu soo wareejiyo, balse wuxuu sheegay in lagu daray 10 maalmood oo dheeriya si loo xaqiijiyo hufnaanta iyo lasoo wareegista maamulidda labadaasi cisbitaal, waa siduu hadalku u dhigay. Maamulka gobolka Banaadir ayaana sheegay in toddobadaasi maalin lagu diyaari doono qaabkii uu maamulka ula wareegi lahaa labadaasi cisbitaal, inkastoo ay jiraan warar sheegaya in maamulada cisbitaalada ay ka biyadiidan yihiin amarka kasoo baxay Cumar Filish. Maamulka gobolka Banaadir ayaana 1-dii bishii Setembar soo saaray amar ku socda labadan cisbitaal oo ah in muddo toddobaad ah lagu soo wareejiyo maamulada labadaasi cisbitaal. Labadan cisbitaal ee Yerdameeri iyo Jasiira ayuu maamulka gobolka Banaadir ku eedeeyey in adeegyada ay u qabtaan bulshada ay tahay kuwo dhaqaalo badan looga qaato. Cisbitaaladan kor ku xusan oo loogu talagalay in bulshada gobolka Banaadir ugu shaqeeyaan si lacag la-aana, uu ka war helay maamulka gobolka Banaadir in hanaankii loogu talagalay in loogu adeego bulshada hanaan aan ahayn oo u muuqda mid ganacsi iyo mid gaar ahaaneed ay u adeegayaan cisbitaaladaas, ayuu yiri afhayeenka gobolka Banaadir oo shir ku qabtay magaalada Muqdisho. Si kastaba, lama oga halka uu ku dhammaan doono xiisada cisbitaaladaasi la xiriirta, maadaama la sheegay in cisbitaaladaas ay maamulka ugu sareeya ku jiraan wasiira ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Xilliga ay dhacayso doorashada aqalka sare ee Hirshabeellena waa la shaaciyey. Guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa waxa ay shaaciyeen jadwalka doorashada xubnaha aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle kuma tali doono baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Doorashada xubnaha musharaxiinta senatarada ku matalaya aqalka sare ee Hirshabeelle oo aada u badan awgeeda ayaa waxaa guddiga uu sheegay in diiwaangelintu ay dhaceyso maalmaha Khamiista iyo Sabtida oo ah 9-ka iyo 11-ka bisha, halka hadal jeedintana loo asteeyay Axadda 12-ka bisha Setembar. Doorashada ayaa si rasmi ah u bilaaban doonto 13-ka bisha oo ku beegan Isniinta, iyadoona ay socon doonto doorashada 3 maalmood. Liiska musharaxiinta ee uu soo saaray Cali Guudlaawe ayaa waxaa ka muuqday inuu yahay liis furan oo ay ku tartami doonaan siyaasiyiin magac ku leh siyaasadda Soomaaliya, waxaana ugu adag kursiga Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Kursiga Muuse Suudi Yalaxow ayaana waxaa ku tartami doona ilaa afar musharax oo kale, wuxuuna noqon doonaa kursiga sida weyn loogu tartami doono. Waxaana kursigan ku tartamaya: 1, Muuse Suudi Yalaxow; 2, Cabdulaahi Sheekh Xasan; 3, Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci; 4, Xaaji Muxudiin Xasan Afrax iyo 5, Doctor Xasan Cadaay Cali. Sidoo kale kursiga uu ku fadhiyo Doctor Cusmaan Dufle ayaana la filayaa inuu tartan adag ka dhaco, waxaana musharaxiinta u taagan lagu soo daray safiirka Soomaaliya ee Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Inta badan kuraasta aqalka sare ee Hirshabeelle Ayaa waxaa ku tartamaya afar ilaa lix musharax, wuxuuna Cali Guudlaawe noqday madaxweynaha keliya ee ogolaaday in musharaxiintu ay si cadaalada u tartamaan. Dabagalka wararka ayaa hore u sheegtay in Guudlaawe uu liiskan ka dhigi doono mid furan sababo la xiriira cabsi uu ka qabo in dagaal uu ka dhaco Jowhar oo ay sameeyaan beelaha qaar haddii kuraasta uu ka dhigo kuwa u xiran shakhsiyaad gaara. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biiro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.